Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray weerar gantaala. Sawiradan aad arkaysaan ma aha meel kale, Lubnaan ma aha, ma aha gobol kale oo Bariga Dhexe ku yaala, ma aha Falastiiniyiinta Xamaas, waa Talaabiib. Waa magaaladii ganacsiga Israel ay ku faani jirtay, waa magaaladii ugu muhiimsanayd Israel. Markaa waxa ku dhacay waxay ku tusinaysaa inay ahayd waxaan sahlanayn, islamarkaana yaa badnaa. Ka waran gantaalada sida roobkii oo kale haddii loogu tuuray magaaladii ganacsiga ee Talaabiib? Xisbullah ayaa waxay awooday sawaariikh yaab le iyagu inay ku dhuftaan saacadihii ugu dambeeyey. 100 gantaal bay ku tuureen markaa saacadihii lasoo dhaafay. 100-kaa gantaal waxaa la tilmaamaya in ay ahayd 24-kii saaca lasoo dhaafay, ilaa shalay aroortii ilaa iyo maantada markaa. Laakiin sheeko yaable baa jirta in 10 ilaa 20 gantaal ay ku tuuraan Talaabiib, ay dhammaantood wada dhaafaan. Ka waran nidaamkii cirka iyo weliba wax kastaba marka Israel ay doonayso inay ku difaacdo hawadeedu? Waxaad arkaysaa Xisbullah inay awoodeen meelo aan la gaari karin iyagu inay gaarsiiyaan sawaariikhdoodu. Saacadihii ugu dambeeyey faahfaahino ayaa laga helayaa markaa goobo xasaasiya oo ku yaala Talaabiibta weyn. Ilaa 4 ilaa 6 markaa qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Talaabiib. Ugu yaraan lix ruux ayaana ku dhaawacmay, midkoodna waxaa la sheegay inuu dhaawac halisa ahaa. Markaasi muuqaalo iyo weliba markaas sawirro baraha bulshada lagu baahiyey ayaa la daawaday magaalada Talaabiib oo oololeysa. Markaasi Xayim ninka la yidhahdo Sergof oo ah hogaamiyaha marka booliska xarunta Ramat Gan la yidhaahdo, waxa uu sheegay dhacdadu in markaasi ay ahayd arrimo sawaariikh iyo weliba aan la xiriirin, laakiin dhaawacyo ay jiraan. Markaa sawaariikh toosa ayaa jirta buu yidhi. Weliba sawaariikhdan ma ahayn buu yidhi tii nidaamka cirka Israa'iiliyiinta isku dayin inay ku difaacaan, laakiin ay ahayd sawaariikhdii oo nidaamka arki weyday islamarkaana toos ugu soo dhacday. Weliba jariiradda iyo Yedioth Ahronoth waxaa leedahay dhaawaca wuxuu ka dhashay guryo ku yaalla halkaasi. Weliba waxaa la tilmaamayaa in korontadii qaybo ka mida xitaa la waayey. Ka waran adigu, xitaa korontadii qaybo ka mida magaalada Talaabiib way gooyeen. Tallaabada iyo waan kuu sheegi doonaa sababta keenta Xisbullah goobahan inay duqeeyaan iyo hore maxay ugu duqeyn waayeen, iyaduna waan ka hadli doonaa markaasi. Marka booliska waxay sheegeen markaa guryo ku yaalla halkaasi iyagu in la duqeeyo, weliba goobo basasa markaa laga raaco ama basaska goobaha laga raaco oo kale. Dhowr ruux baa markaa la tilmaamay inay ku dhaawacmeen sida ay sheegeen. Laakiin de marka waxaa markaasi ganacsiga ahay goobihii muhiimsanaa ayaa marka laisugu yimid. Goobihii ugu muhiimsanaa haddii laisugu yimid, waxay kutusinaysaa inaysan fududayn sheekadu, islamarkaana aysan sahlnayn. Weliba waxaa la tilmaamaya weerarku inuu ka dhashay sawaariikhda Xisbullah ay soo tuureen markaasi. Dabcan sawaariikhda ay ku soo tuureen waa noocyaday. Khubaradu waxay isku raaceen laba markaa sawaariikh inay isticmaaleen, laba nooc inay isticmaaleen markaasi. Xisbullah waxaa la tilmaamaya iyagu inay isticmaaleen gantaalada casriga iyo weliba kuwa labada nooc ee sawaariikhda yaab kale ee midda koowaad Faadi la yidhaahdo iyo tan labaad ee ah Nasar. Labadaas sawaariikh bay ku tuureen Talaabiib, waxayna ku duqeeyeen magaaladii ugu muhiimsanayd markaasi Talaabiib, sida wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ay tilmaamayaan. Haddaba waxaa leeyahay gantaalada afka hore kaga xiran sawaariikhdaasi waxay iyagu muujinayaan inay yihiin 200 iyo markaasi 50 kilogram, waxaana ay gaari karaan 300 oo kilomitr markaa masaafo ku dhow ilaa 250 kilomitr. Dabcan waana sawaariikhda Nasr iyo Fadi la yidhaahdo. Marka waxaa la tilmaamayaa in la arkay Xisbullah weli inay awoodaan inay soo turaan. Weliba xitaa sawaariikhda balastiga ee Fatix 110 ayaa lagu tuuray markaasi. Marka waxaa leeyahay dhammaan saameyn bay ku yeelatay Israa'iil, weliba ma sahlanayn. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, Xisbullah maxay hadda u weeraraysaa oo hore ay ugu weerari weyday? Markaa halka markaad timaadid waxaad ogaan kartaa inaysan sheekadu fududayn. Weliba waxaa leeyahay Israel dharbaaxo culus baa ku dhacday, waayo Talaabiib habeenkii xalaytoor waa la gubay markaasi, gubid bay ka dhignayd caasimadii ganacsiga, goobihii subermarketada, goobihii ganacsiga waaweynaa, Xayfa iyo Talaabiib iyo weliba goobo kale oo ay ka mid yihiin Wujdaan. Waxay kutusinaysaa inaysan fududayn marka 100 gantaal in lagu tuuro, 10 gantaal wax ku dhowna iyagu ay u gudbaan caasimadda Talaabiib. Waxay kutusinaysaa inaysan dabcan 100-ka laguma wada tuurin Talaabiib, laakiin 10 baa lagu tuuray. 10-kii waxaa la tilmaamaya intooda badan iyagu inay gudbeen ama toddoba ka mida ay gudubtay oo ay tagtay magaalada Talaabiib. Xisbullah maxay tallaabadan u qaaday? Waxaa jirta tallaabo weyn oo ay qaadeen Israa'iiliyiintu. Tallaabadaas waxay ahayd in dagaalo ahliya ay ka sameeyaan gudaha Markaasi gudaha Lubnaan, Israel see dagaal ahli Lubnaan uga samaynaysaa? Qorshahoodu wuxuu ahaa inay ka shaqaysiiyaan dad oo calooshood u shaqaystayaala sida Samir Jacjac oo kale oo Lebanese Forces madax uga ah. Ninkan weligiisba iyagu waxay ahaayeen kuwo Israel la safnaa. Markaasi Masiixiyiin qiimo badan baa jira oo Israel waxaa Xisbullah inaad taageertid muhiim maaha, laakiin dalkaaga, dalka dastuurkiisa wuxuu dhigayaa hal cadow inuu leeyahy ama hal wadan oo ay kasoo horjeedaan Lubnaaniyiintu inuu leeyahy, waana Israel. Markaas dalkii isagu uu sheeganayay, hadal uu isagu jeediyey wakaaladda wararka ee Reuters isagu siiyey, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa annagu Xisbullah hubka inay dhiibaan." Ise ma dhihin waxaan cambaaraynaynaa duulaanka markaas Israel ay ku qaaday Lubnaan, ma aha Xisbullah xitaa Lubnaan ma dhihin, lakin wuxuu yidhi waxaan rabnaa hubka inay wareejiyaan si nabad loo helo. Yani wuxuu muujinayaa inay markaas isagu si toosay ula jiraan, taasina ma qarsanayo. Marka waana marka caloosh u shaqayste dal kale la jira, khaa'in ah, waddanka khiyaanay. Waayo adi markaad la safatay waddankaaga nin kusoo duulay, khaa'in baa tahay, nin dalka iyo dadka ay khiyaanay baad noqonaysaa. Markaasi markaanu kasoo tagna taa, waxay dooneen marka in cid kasta oo Shiica ah oo kasoo carartay ama dadka ay kasoo jeedaan Xisbullah ah ay kasoo carartay goobaha dagaalada ee madaniga ah, kama hadlayno dad hubaysan oo Xisbullah ka tirsan, dadka madaniga ah ee rayidka goobahaas kasoo cararay waxay tageen tuulooyinka ay degan iyo magaalooyinka ay degan yihiin dadka Sunniga ah iyo Masiixiga. Markaasi maadaama dagaalku aysan ku jirin oo ay ku fiirsanayaan iyaguna Israel, maxay sameeyeen marka? Waxay yidhaahdeen cid kasta oo guri ka koraysa nin Shiica ma aha nin Xisbullah ka tirsan. Halkan waxay rabaan marka dagaallo ahliya inay ka sameeyaan Xisbullah. Dadkan kama baryayaan dhaqaale, way haystaan dhaqaale intay keenayaan, dowladda Iiraan baa bixinaysa wax kasta ay dadkaas u baahdaan. Guryihii la burburiyey annagaa dhisayna bay yidhahdeen, 20 bilyan hadday noqoto waan bixinaynaa bay tilmaameen. Marka taa marka waxay kutusinaysaa guryihii dadka haddii ay ka kiraysan rabeen, waxaa la yidhi haddaad kiraysid waan markaa gurigaaga waa duminaynaa. Marka halkan waxay rabaan marka dadkii Lubnaaniyiintu dagaal ahli inay markaasi iyagu qoorta isu geliyaan. Xisbullah tallaabadan way taabanaysaa, sababtoo ah dadkii iyaga gora taagnaa deegaanadoodii ay ka dagaalamayeen haddii yidhahdaan walaalayaal annaga intaa ka dambe ma sii wadi karno, dhabarjab bay noqonaysaa. Maxay sameeyeen Xisbullah marka? Soo dadkayga ma duqeynaysid, magaaladeeda soo ma joogtid, waxaan rabaa aniguna inaan duqeeyo magaaladii ganacsiga. Halkan waxay doonayeen 60,000 oo waqooyiga xadka Lubnaan inay ku celiyaan, laakiin waxay noqotay Xayfa in laga barakaco 2 milyan ka badan dadka Lubnaan ee ku sugan magaalada Tel Aviv inay yidhaahdaan walaalayaal annagu ma dooni karno, ma sii dagaal, waxaan rabnaa dhulka hoostiisa inay galaan. Ganacsi ma jiro, goobihii supermarketada markaasi ay duqeeyaan, goobihii ganacsiga ay duqeeyaan. Waxay doonayaan marka tallaabadaas inay kaga jawaabaan. Marka tallaabadii xalay ay qaadeen ay ku duqeeyeen magaalada Tel Aviv, waxaa leeyahay waxay noqonaysaa istiraatiijiyad cusub oo ah markaasi aniga hadday i taabatay dhibku oo gurigayga uu taabtay, adiguna gurigaaga wuu taabanaya. Tallaabadaas baa lagu fasiray, khubaraduna ay ku fasirayaan, ay tilmaamayaan in markan ay doonayso Israel inay kaga jawaabto. Marka Israel marka loogu jawaabo dagaaladii iyo qorshaha dagaal ahli oo ay ka sameeyaan, sababtoo dhaqaalo badan baa markaas saameyn ku yeelanaya, duruuf adag bay dadkaasi markaasi gelayaan, dowladdana saameyn bay ku yeelanaysaa. Waayo mushkilad kala qaybsanaan baa ka jirta Israel dhexdeeda. Waayo Israel madaxa ra-iisul wasaaraha Netanyahu wuxuu doonayaa madaxii Shabaag ee sirdoonka amniga gudaha inuu xilka ka qaado, way isku dhacsan yihiin. Dhowaan marka gantaal baa markaasi oo nooca iftiinka loogu talagalay ayaa lagu tuuray guriga Netanyahu. Aad baa looga hadlay tallaabadaasi, laakiin marka la eego kala qaybsanaan baa jirta. Kala qaybsanaantaasina waxay kutusinaysaa in mujtamac ahaan uu yahay mujtamac kala furfuran oo aan isku xidhnayn. Marka waqti dagaalo ay jiraan, haddii dagaaladan aysan socon lahayn, Netanyahu hadda waxaana wuxuu u samaynaya baa leeyahay in markaasi uu abuuro marka dadka uu meel kale ku mashquuliyo.